Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hubkan aad u jeedaan iyo gaadiidkan dagaalka oo ay sheegeen in ay markaasi ka soo aruuriyeen qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka Cabdulcasiis. Waxayna sheegeen in hubkan uu yahay hubkii markaasi ay haysteen mucaaradka oo ay ku dagaalamayeen. Macalin Mahdi ayaa halkaasi gaaray, islamarkaasina soo bandhigay hubkan, warbaahintana la hadlay. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, aaway hubkan ciidamadii watay ee ku dagaalgelayay oo hub keliya meelaha iska yaalla uu ahaa oo baylaha ah? Sida aan warbixinadani hore aan ku xusnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa aagga Miniraayo oo ah aagga haatan hubkan laga soo ururiyey, waxaanu xogta ku helnaa ama aan daawanayno arkaynaba in ciidamadiisii iyo sidoo kale gaadiidkiisii dagaalkaba ula galay xayndaabka garoonka. Arrinta yaab kale waxay tahay Macalin Mahdi in uu ku hanjabayo islamarkaana uu ku goodinayo in siyaasi dambe oo qori wata aan lagu arki karin magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah ee xayndaabka Xalanaha ku suganna in aan la cafinin. Haddii loo fasaxay inay guryahoodii tagaanna, in aysan ka dhignayn in la cafiyey ee halkaasi looga daba tegi doono oo iyaga oo jeebeysan lasoo kaxayn doono ayuu markaasi leeyahay Macalin Mahdi. Haddaba waxaad ii fasixi doonaa codka taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ugu hanjabayo mucaaradka oo uu leeyahay idinka oo jeebeysan ayaa laidin keeni doonaa, maxkamadda idin soo saari doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee. Waxaa idiin fasaxayaa codka taliyaha. Halkan waxa uu kusoo bandhigay, intaan codkiisa idiin fasixin, waa 16, ayrahdee 17 qoryaha BKM-ka ah iyo sidoo kale lix gaadiidka dagaalka ah iyo hal sharpshooter ah, iyo wuxuu halkan kusoo bandhigayaa qoryaha markaasi gacanta ee fudud ee AK-47 ka ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka socday howlgal xoogan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo la sheegay in ay ku baadigoobayaan hub sharci darro aha. Xogaha halle waxay sheegayaan in xitaa qorshaha uu ku jiro guriga madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la tago, balse waxay haatan Villa Soomaaliya ka baaraandegaysaa tallaabadaasi iyo sidoo kale waxa ka dhalan karo. Waxaana markaasi haatan marmarsiyo ay ka dhigan doonaan in hub uu leeyahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish in halkaasi laga baarayo ma tahay. Waxaa idiin fasaxayaa hanjabaadda iyo sidoo kale cagajuglaynta uu halkan ka jeedin doono taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, islamarkaana uu u hanjabayo mucaaradka. Ila daawada.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin.
Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, in ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorasho aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaayo oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa in tiradiisa aan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiik, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen, iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan sebanaan la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado. Oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay, waa hub loogu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen.
Waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lagu yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara kutirisa, saraakiishu dhan maahane, in yaroo fara kutirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjumtay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa lain maxkamadaynaye qoryahana soo dhiiba imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Taliya Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.